Casharkan waxaan kaga hadli doonaa switchka marka ay datadu sida u timaado. Waxaan hore usoo dhiganay inuu laba shay sameeyo. Kow, inuu ama haddii uu destinationka garanayana forwarding buu sameynayaa, haddii aanu garanayna flooding buu sameynaya, oo saddex wixii ku xidhan oo dhan buu wada diraya. Kadibna kow, MAC address tableka siduu u dhisanaya waxa weeyaan, markay xogtu sida usoo gasho, ama ha garto destinationka ama yaanu garanay, marka koowaad kii usoo diray buu MAC addresskiisa gelinaya. Kadibna MAC address ku eegaya, haddaba halka loo socda maan garanaya. Haddaanu garanayn, flooding buu sameynaya. Hadduu garanayo, forwarding buu sameynaya. Imika kaba soo qaad data baa kasoo waxay kasoo baxday PC-ga MAC addresskiisu wada A-da yahay, waxay u socotaa datadu PC-ga MAC addresskiisu wada C-da yahay. Marka koowaadba wuxuu sameynaya MAC addressku, wuxuu sameynaya switchku MAC addresskiisii wuxuu gelinaya MAC addresskaas. Wuxuu odhanaya fast ethernet 0/1 ayuu igaga xidhan, waana dynamic baan ku ogaaday, way fast ethernet 0/1 ayaa ku xidhan. Haddaan diagramkaas la eegna, halkan hub baa ku xidhan. Marka waa waxa weeyaan bahalka maxaa dhahdaa, waxyaalo badan baana hubka ku ogaan doonaa. Oo kaba soo qaado kale, markay datadu sidan kan uga soo baxdo, kan buu u dirayaa, kanna u diraya. Kani muxuu odhanaya? Aniga ima socoto. Marka switchku markii sidaa u timaado, wuxuu odhanayaa fast ethernet 0/1 ka waxa igaga xidhan A A A A buu odhanayaa, oo wataas A A A computerkaasi fast ethernet 0/1 buu igaga xidhan yahay buu odhanaya. Marka saddex wax ayuu soo odhanayaa, saddex wax ayuu decisionka ku qaadanaya. Ta koowaad waxa weeyaan, kow, ama MAC addresskiisa intuu eego odhanaya ma forwarding ba, ma filter ba. Filter baan cashirkan ku dhigan doonaa, oo ah drop, waa tuurid. Ma flood ba, oo ah bahalka maxaa dhahdaa, haddii aanan garanayn, waxa weeyaan waxoo dhan wada dir. Marka iminka kaba soo qaado kale, muu garanayaa destinationka CC? Ma garanayo, waayo MAC addresskeena kuma jiro. Marka muxuu sameynayaa? Haddii aanu garanayn CC da, wuxuu sameynayaa flooding buu sameynayaa. Marka ay datadu kaba soo qaado kale, markay datadu sida usoo gasho, waxaa la dhahdaa datada unicast. Unicastigu waa maxay? Waa one to one unicast, unknown unicast baa la dhahdaa, waayo for switchku garan maayo destinationka. Unicast wuxuu garanayaa inay one to one tahay. Muxuu garanayaa? Inay tahay, inay ka timi A A A oo ay u socoto C C C, oo ah labaduba laba PC ama laba computer. Uu garanaya inay one to one tahay, laakiin garan maayo destinationkii. Marka maxaa la dhahdaa? Unknown unicast. Marka ay sidaa PC one computerkii koowaad markay uga timaado framekii ay PC, wuxuu sameynaya flooding buu sameynaya, waayo garan maayo destinationka. Flooding ayuu sameynaya. Flooding markuu sidaa u sameeyo, maxaa dhacaya? Markuu sidaa u sameeyo, C baa odhanaya ha aniga igu socotay. Sourceku wuxuu odhanaya aniga iga timi, destinationkuna A bay ku socotaa, waan u jawaabayaa buu odhanayaa, reply ayuu odhanaya. Marka maxaa dhacaya? Switchkii wuxuu odhanayaa haa sax, eedaasi fast ethernet 0/1 buu igaga xidhan yahay oo kaasa fast ethernet 0/1 oo kana CCC dana wuxuu igaga xidhan yahay oo odhanaya fast ethernet 0/2. Markaa saasuu gelinaya. Iminka kaga soo qaadoo kale, marka uu eedani sidaa markay computerkan C-du uu sidaa uu ugu yimaado messagekii, ma flooding buu sameynaya mise forwarding? Already uu garanayaa destinationka aya, waayo MAC addresskiisu ku jiraa. Marka muxuu sameynayaa? Automatic wuxuu sameynayaa datadii xaggan ka timi, waayo uu garanayaa halkay ku socoto, wuxuu u gudbinayaa kaasuu gudbinayaa for hubkuu gudbinaya. Hubku muxuu sameynayaa? Kan buu gudbinayaa, kan uu gudbinaya. Kani muxuu odhanaya? Aniga ima socoto, laakiin kan bay toos ugu tegeysaa. Marka siday u socotaa waa saas. Marka hadduu garanayo switchku, hadduu garanayo, maxaa la dhahdaa, destinationka, forwarding buu sameynaya. Haddaanu garanayna, flooding buu sameynaya. Marka kaba soo qaadoo kale, haddana tan bay ka timi datadii. Maxay ka timi? Haddana A-day ka timi. Forwarding buu sameynaya, CD buu tegay, waayo uu garanaya. Forwarding ayuu sameynaya, waayo uu garanayaa destinationka, waayo waxay ku jirtaa MAC address tableka ayuu ku jiraa. Marka kaba soo qaadoo kale, waxaa la odhanayaa A-du waxay ku xidhantay, waxay kaga xidhantay fast ethernet 0/1. C-du wuxuu ku xidhan yahay, waxay portiga fast ethernet 0/2 bay kaga xidhantay.
B-du waxay kaga xidhantay computerka MAC addresskiisu D yahay, fast ethernet 0/2 bay ku xidhantay. Haddaba B-duna waxay ku xidhantay buu odhanaya fast ethernet 0/1. Waayo? Sababtu waxa weeyaan hubkii halkan fast ethernet halkan midh keliya, midhan keliyaati hal ilin waa hal portiya, ilin labada computerba hubkaa ka dhigaya, hubkii ku xidhan yihiin, kadib hubkaa kusii xidhan switchka. Marka hal port. Marka muxuu odhanayaa kani hadduu la soo hadlo? Wuxuu odhanayaa ha e baa igaga xidhan halkan. Hadduu kani la soo hadlana, wuxuu odhanayaa ha fast ethernetka waxa igaga xidhan haddana b b sidii bahalkii. Marka labadaba kaba soo qaad. Haddaba markay sidaa tahay, labaduba wuxuu odhanayaa portigaas igaga xidhan yihiin, waayo labadaba halkaa waa lagaga hadlay, waa lagala hadlay, oo port keliya dhowr way kaga xidhnaan karaan. Oo sababta waxaa keeni karaa laga yaabaa mid baa bahalkii maxaa dhahdaa, mid baa intuu static loo geliyey ayaa laga saari karaa, haddana mid kale la gelin karaa oo dynamic ah. Ama waxaa la samayn karaa sida diagramkan oo kale, hubkan baa la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa hub ayaa inta bartanka loo dhigo ayaa lagu soo xidhayaa labadii kale, kadibna kan baa ku xidhaya oo switchkiibu kusii xidhmaya. Marka switchku mar kasta wuxuu odhanayaa A A na waxay igaga xidhan tahay buu odhanayaa fast ethernet 0/1, B B B na fast ethernet isku waa hal ay kaga xidhan tahay. Haddaba kaba soo qaad, waa si wacane, kaba soo qaad haddii haddaba B-da loo, haddii eed B-da u diraysa, muxuu switchku sameynaya? Ilaa messagekii uu soo gaadhaya hubku ilan waxaba u wada diraaye waay. Haddaba eg, A-dii baa u diraya C-dii. Maxaa dhacay? Halkan u fiirso, A-dii ayaa u diraya, hubkiibuu sidaa usoo maray. Hubkii markuu sidaa usoo maray, hubku wuxuu gudbinayaa interfacekan uu gudbinaya. Markaa horta datadii B-du u helaya, laakiin switchkii waxa uu imanaya wax frame khaldan baa u imanaya, oo ah odayda hubkii waxaan kusoo baranay inuu forwarding sameeye, waxaan u jeedaa flooding inuu sameeye. Kadibna wuxuu odhanayaa switchku sourcekii waan gartay, wuxuu ku jiraa MAC addresskaygii, MAC address table ku jiraa, destinationkuna laakiin MAC address ku jiraa. Laakiin waxa odhanaya wait a minute, yar sug bal. Waxa odhanaya destinationku waxay waa labadu waa hal interface bay igaga xidhan yihiin. Kadib muxuu sameynayaa? Drop ayuu sameynayaa, drop ayuu sameynayaa oo datadii uu tuuraya, uu tuuraya, halkaasuu ku xanibaya, ma sii diraya, waayo interface, hal interface bay labaduba kooda xidhayin. Marka keliya tuu datada sameeyaa switchku inuu drop gareeyo waa marka keliya tii labadaba interface, hal interface labada computer kaga xidhayin. Marka forwardingkii maxaan idhi? Forwardingku waxa weeyaan haddii la garanayo destinationka, forwarding baa la sameynaya. Floodingku waa maxay? Haddii aan la garanayn destinationka, mar kastaba sourceka waa la garanaya ilayna waa kee ka timiye. Haddii aan destinationka la garanayn, flood baa la sameynaya. Filteringna waa maxay? Waa tuuritaan. Filteringku waxa weeyaan markay destinationka iyo sourceku yihiin same port. Halka eg, slideskana waan idin soo raacinaya casharaanta, cashar kasta uu ku jira slidesku waa muhiim in akhridid, aad bay muhiim tahay in akhridid. Marka waa inaad kala fahansantahay waa maxay forwarding, flooding iyo filtering, aad iyo aad ay u muhiim tahay. Wax kale ugu dambeysiinna waxa weeyaan haddaa aragtid MAC addresska FFFF, waxa weeyaan bahalkii maxaa dhahdaa, waxa weeyaan waa broadcast. Waa marka uu flooding sameynayo switchku, markuu flooding sameynayo destination MAC addresska wuxuu ka dhigaa broadcast, cid kasta uu diray. Marka MAC addresska flooding si mar hore casharkii ka horeeyay baan kusoo qaadanay iyadoo FF ah, haddaa xasuusatid. Marka waxaan idhi MAC addresska marka uu sidaa usoo galo MAC address tableka, iskagama jiraya ilaa weligii. Static oo keliya ta ayaa ku jiraya ilaa weligii, manually ilaa manually looga saara mooyaane, static weligii buu ku jiraya. Laakiin dynamicu shantii minute ba hadduu computerkaasi baktiisnaado, kaba soo qaad 5 minute, MAC addresska waa la tuuraya. Marka MAC addresska waa la tuuraya. Marka dynamicu waxay ku jiraan 5 minute, 30 second, 300 second baa ujeedaa. Staticuna muxuu ku jiraa? Weligiiba ilaa laga saaro.